Way dhib badan tahay, way qaxar badan tahay, wax badan baa ku soo maraya, wax ku dhiba, waxaad necbaysatid iyo waxaad jeclaysatid. Laakiin qaybaha aad ku dhibaya iyo waxyaabaha aad necbaysanaysid qaarkood waxay horseedi karaan inuu qalbiga kaa jabo oo tallaabo aad qaadi waysid. Dadka qaarkoodna wayba u curyaamaanba niyad ahaan iyadoo noloshii ka quusta. Talooyinkan aan kula wadaago sidii aad u daweyn lahayd qalbigaaga jaban. Ilaahay subxaana wa tacaalana garabkaaga ha galo, marka horena Allah inaga hayo. Tan koobaad, wax waliba oo qalbiga kaa jabiyey qor. U qaado qalin iyo warqad, intaad soo qabatid noocay doonana aadeen horta qor, ka saar madaxaada, ha ku haynin. Liis dheer ka diyaari, joornaal dheer oo dhammaystiran ka diyaari waxa aad tobanaysid, wixii lagugu sameeyey, qaxarka iyo dhibaatada aad baraysid. Qoritaankaas wuxuu kaa anfacayaa adiga iyo dhibka inaad kala noqotaan labo, oo runtii qayb ka ah hanaanka bogsashada naftaada. Qodobka koowaad waa inaad iska saartid oo aad meel ku qortid. Qodobka labaadee ku anfacaya xilli waliba waxaa ka mid ah in dhibka ku haya aadan la fadhiisanin oo aadan la noqonin qof fadhiida oo jirkaaga dhaqdhaqaaq badan unan samaynaynin, sariirta aad ku aruurtay, dadka aadan la sheekaysanaynin. Cagsigeedi maxaad samaysaa? Bax bannaanka, exercise samee. Exerciseka caafimaad badanaa ku jira. Ma aha gym inaad aadid oo aad biro qaad qaadid keliya ma aha. Lugee, iskululee, dhidid, dadka la falgal, bannaanka aad. Waxaa laga yaabaa qaarkii inay yidhaahdaan dadkoo dhan baaba idhibayaba, dadkoo dhan baa nacayba. Ma nici kartid, iska daa. Naftaada ku tababar arrintaasi. Bannaanka aad, lugee, saacad, nus saac, wax la mid ah meelahaas ah. Waa qodobka labaad ee muhiimka ah. Qodobka saddexaad, dhibka ku haysta iyo culayska ku haysta maskaxdaada intay diiradda saar lahayd shifting ku samee, ka leexi. Xaggee u leexisaa? Waxaad u leexinaysaa waxyaabaha Ilaahay uu ku siiyo nicmooyinka ah. Nuqsaanta hadda ku haysata, rafaadka, diifta, diihaalka, dhulka lagugu sii daayay, cagsigeeda ka raadi. Maxaad haysataa oo kaloo nicmooyin kale ah? Ma jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaan tirinno maba tirin kartide, lama gaari kara nicmooyinka Allah uu ku siiye subxaana wa tacaala. Liis diyaari nicmooyinkaasi iyaguna qor. Waxaan haystaas, lixdii lixaad baan qabaa, indhahaygaa ii fiyow, lugahaygaa ii fiyow, caqligaa ii jooga, waxbaan arki karaa, waxbaan cuni karaa, waxbaan urin karaa, oxygen baan qaadanayaa, sariir ma saarni, waxyaabahaasoo dhan, cudurro ma qabin, daawooyin ima socdaan. Liiska marka shift samee. Meeshii aad ku mashquuli lahayd cagsiga iyo dhibaatooyinka, dhib baa haysta, cudur baan qabaa, waa niyad jabsanahay, faqri baan ahay, waxaas intaad tirin lahayd ha tirin, ha ku mashquulin. Waxaad ku mashquushaa dhanka waxyaabaha nicmooyinku Ilaahay ku siiyo. Qodobka afraad ee muhiimka ah waxa weeye tonekaada bedel. Tonekaaga waxa weeye muujadaada bedel. Muujadda meesha aad ku xihan tahay, SW 145 haddaad ku xihan tahay oo murugada ah, bedel. Maxaan ka wadaa taas marka? Waxa weeye waxaa jira waxyaabo routine ah oo kuu samaysan maalin walba. Tusaalahaan waxaad dhegaysatay oo dhagaha kugu jira, heesa aad dhegaysatay oo jeedaa jira, oo mar waliba heesaha noocyadooda kala duwan, sugaanta guud ahaanteeda saamayn xoog lahay leedahay. Hadda ka horna waa ka soo hadalnay. Laakiin heesaha markaad dhegaysanaysid, gaar ahaan kuwooda calaacalka, gaar ahaan kuwooda muujinaya qofka qoomamaynaya ama qofka la rafaadiyey, waxay kugu sii zaa'idinayaan keliya murugada. Marna ha u malayn inay wax kuu tarayaan, maya. Murugada yacni godkii ayaad sii gelaysaa, godkii ayaad waxaad usii tiimbanaysaa maalin maalin ka dambeeya meel aan laga soo noqon karin. Ka fogow, tonekaaga bedel. Marka muujadda aad ka hadlaysa bedel. Haddaad heesaha noocaas dhegaysanaysay, ka wareeg. Maxaad dhegaysanaysaa? Waxyaabaha motivationka, waxyaabaha dadka soo jabay aan waxba u tarayno, intuu soo kaco qofkiioo soo kabtay. Akhri, dhegayso waxyaabahaas oo kale. Qur-aanka dhegayso, axaadiista dhegayso, waxyaabahaas oo dhan dhegayso. Wax uun tonekaaga inaad bedeshid oo aad ka bedelatid waxa muxuu aanan ku caawinaynin oo aad u bedelatid waxyaabaha ku caawinaya ayaa muhiima. Qodobka shanaad oo isagana muhiimka waxa weeye, waxa kan noocay doonan ha ahaadaan, wax kugu dhaco hore, wax hadda kugu dhex jira, wax hadda ku haysta ha ahaadaan, let it go, ha ku dhaafto waxaas iyadaa, isdhaafi. Wax kugu dhaco oo hadduu yahayna maskaxdaada isku day inaad ka saartid. Ilaahu igu caawide, Ilaahu ilowsiide, Ilahay subxana wataala ku ilowsiin doonaa. Waxaa suuragal caqabadaha ku haysto ee niyadjabka kuu keenaya, sida social media dadka qaarkood aan ku arko kaloo la wareysanayo, odagaagoo kale, ninkaagoo kale ama haweeneydaadoo kale, maxaa ka samaynaysaa? Isku day inaad toosid, isku day inaad saxday, isku day xaalkaas inaad u raadaysid xal. Laakiin waxaad gaari kartaa marxalad oo noqosho aynan jirin. Let it go, inuu baxo weeyo qofkaas.
Ninkaaga hadduu yahay, waa inuu ku dhaafaa. Haddii haweeneeda tahay, waa inay ku dhaaftaa. Hadday qaraabo kale tahay, waa inay ku dhaafaan. Waa inay ku dhaafaan si fresh future, mustaqbal cusub, nolol cusub si aad u gashid, wax cusub si aad u samaysid. Waa inaad waxaas iska leexisaa oo murugadaas maalin walba ku hortaagan, sababtoo ah mar waliba oo aragtid waxaa ku hortaagan murugadii, mar waliba aad wada hadashaan walwalkiia kuu bilaabanaya. Ugu dambayntii waxaan kusoo koobayaa, wax walibood samaynaysa Ilaahay subxana wa tacaala la kaasho. Qur-aanka waxaa kugu jira daawo. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Aayaddaas qur-aanka waa maxay marka? Mu'miniinta raxmo iyo shifo ayaa ugu jira qur-aanka. Walidaalika akhri, hal wuu saaro, isku akhri adi 4 saac wardiga Nabi Maxamed alayhi salatu slam sheeg, Xusnu Muslimkaaga wado, murugadaasi waxaas waa soo degi doontaa. Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inaad ku dadaashaa mar waliba oo aad mar waliba kusoo ceeshataa, waayo isaguna wuxuu qeyb ka noqonayaa inuu aad degtid ood noloshaadii la qabsatid. Ugu dambayntii, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina caawiyo. Qalbi jabay wuu dhib badan yahay, laakiin qalbi waxaad ogaanaysaa bayna usbuucayni min asaabici araxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala haya, yuqallibuhaa kayfa yashaa, isaasuu doono ka dhigaya. Qalbigii shala jabnaa isaga awood wuxuu leeyahay inuu soo celiyo. Marka isaga dhinaciisa aan u arodno intii aan u ordi lahayn meelo kale oo waxba aan noo taraynin. Sare ayaa inoo ballana. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkeenna ha galo dhammaanteen.